لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه النشور وإليه المصير. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan toddobaadkii hore aan ka soo hadalnay raggii Qureysheed nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada ay ku hayeen iyo asxaabtiis, raggii hijrooday ee Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo inay Quraysh ka daba dirtay qaar soo celiya, laakiin odaygii Najaashi in uu soo dhoweeyey iyakiina uu soo celiyey. Caawa hadduu Alla yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa Quraysh oo u luga jugaynaysa odaygii Abu Taalib, u hanjabaysa le khalaas, adiga iyo isagaba waan iskiin raacinaynaa, waanu ku dili adiga naftaada. Waxaan arki doonnaa Quraysh oo isku dayeysa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arki doonnaa caawa hadduu Alla yidhaahdo Xamza oo islaamaya, Cumar ibnu Khadaab oo islaamaya. Waxaan arki doonnaa sanadkii caamulxusni la odhanayay, sanadkii murugta ee nebiga soo martay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadiisa u faafinayo, una u aabba yeelayn hanjabaadda ay Quraysh hanjabayso, inuuna u aabba yeelayn oo dacwadiisa u faafinayo oo guntiga u adkaystay, markay arkeen way is urursadeen. Odaygii Abu Taalib baa u tegeen. Abu Taalib yuu ahaa? Nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen, Abu Taalibow, waan is dhegaysanno, inna laka sinan wa sharafan wa mansilatan cindana oo fiina, agtayada waxaad tahay nin sharaf laa tahay, mansilad laa tahay, nin qiimo laa tahay, meel baad ku leedahay agtayada, nin la weyneeyaa tahay oo la ixtiraamo. Waxaanu ku nidhi naga qabo inankan aad adeerka u tahay ee Muxamed, naga qabaanu ku nidhi. Falam tunhi, waxba waad ka reebi kari weyday, waxbaad ka qaban kari weyday. Wa innaa wallaahi laa nasbir calaa haada, arrintan kuma sabrayno, ma adkaysanayno, dulqaad intaa ka badan dhiibi kari mayna yidhaahdeen. In aabbayaasha uu caayo uu yidhaahdo aabbayaashiin baadi bay ku sugnaayeen, inuu yidhaahdo waxba ma garanaysaanoo dhagax baad caabudaysaan, ilaahyaashaydii inuu dhagax iyo ku tilmaamo, ma adkaysan karino. Ama Muxamed nagu daa han iska celinne, ama adigu u soo baxo, labadiinnaba haddeed waan nii soo jeedsannay, han kala baxna la yidhi. Abu Taalibow, arrintaas waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inaad uga soo jawaabtid. Lugajugayn bay bilaabeen, hadidaad bay bilaabeen ee u hanjabaan odaygii. Odaygan wuxuu oday la ixtiraamo, la weyneeyo, la qadariyo, sharaf ku leh agtooda ayuu ah. Waxa uu yidhi, waan eegi arrinta, ii kaadiya, Maxamed halla ii doona buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yeedhay, adeerkaa baa ku doonayaa la yidhi. Waa yimid nebigu, waxa uu yidhi, yabna akhi, Inankii walaalkayow, inankaan adeerka u ahaayow, inna qowmaka qad jaa'uunii, qoomkaagii waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo arrintaas. Marka fa abqi calaya wa calaa nafsik, aniga iyo adigaba inoo tudh, inoo tudh, tabar ma lihi, itaal ma lihi. Walaa tuxamilnii min alamri maa laa atiiq, wax aanan karayn ha igu xambaarin, ma karaya hanjabaad intaa leeg ee inoo tur, arrinta iska dhaaf, ilaahyaashooda ha caayin, dacwadaad haddaad doontid iska wado, laakiin ilaahyaashoodii iyo waxaa u daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u maleeyey inuu adeerkii khalaas uuna hadda kadib u gargaarayn, inuu hagrinayo oo hoojini ayuu nebigu u qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu: wallaahi yaa cam, low wadacuu ashamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaarii calaa an atruka hada alamr maa taraktuh xataa yudhirahu allahu aw ahlaka duunah. Waxa uu yidhi nebigu: arrin rabbi baan wadaa, dacwadii islaamka aan wadaa, anaa la ii soo dhiibay. Wallaahi adeer, hadday cadceedda ay soo qaadaanoo midigta ay iga saaraan, may soo qaadi karaan? Kaba soo qaad, hadday soo qaadaan cadceedda oo dhinaca midig iga saaraan, dayaxana ay soo qaadaanoo bidixda ay iga saaraan, culayskaa ay saaraan si aan uga tago dacwadan la ii soo dhiibay inaan dadka aan gaarsiiyo, wallaahi ka tegi maayo buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ay ka faafayso dacwadani ama aan dhimanayo. Kadibna nebigu adeerkii intuu eegay ayuu iska dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ay lilmadu ka daadanayso. Odaygii wuxuu yidhi: ii soo noqo Maxamedow, yabna akhii, inankii walaalkayow, qul maa axbabt, waxaad jeceshahay ku dhawaaq dhe, fawallaahi laa usallimuka lishayin abada, qofi kuu dhowaani maayo, qofna kuu dhiibi maayo, waxna lagu yeeli maayo, dacwadaada faafi, dhaqaaq buu yidhi, ha ooyin. Sidaasuu nebiga u difaacay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu yidhi isaga oo gabay tirinaya: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uusada fi turaabi dafiina, fastac biamrika maa calayka ghadaadatun waabshir waqura bidaaka minka cuyuuna. Wallaahi ku soo gaadhi maayaan, kuu dhowaan kari maayaan, weligood ha isa soo urursadaan ilaa la iga aasayo oo ciidda la igu duugayo, laygu rogayo. Ha ka tegin dacwadaada, faafi, qofna kuu dhowaani maayo. Fastax bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo shaaca ka qaad, dadka oo dhan gaarsii, wax dhibaato ah korkaaga maaha, bishaarayso, taana ku indhaqaboojiso, wax kuu dhowaan kara male, dhaqaaq. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam aad buu ugu farxay, wuu dhaqaaqay nebigu, guntiguu adkaystay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu bilaabay inuu suuqyaasha u maro, uu dadka ugu yeedho laa ilaaha ila allah, Ilaahay keligii caabuda, dhagaxan waxba inii tari maayo, asnaamtan waxba inii qabani mayso, aakhiraa jirta, jannaa jirta, naar baa jirta. Nebigu waxa uu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadiisii u sii faafiyo. Quraysh waxay arkeen Moxamed oo suuqii durba ordaya, iminkay ka soo baxeen odaygii ay ku soo dacwiyeen, waaba isagii oo haddana nashaad ka sii qaaday iyo firfircooni. Cajiib. Markan way is urursadeen. Inan yaroo aad u qurux badnaa oo la odhan jiray Camaara ibnulwaliid ibnulmughiira ayay ka haysteen. Kaalay odayga yaan ku siinaynaa adiga, khalaas. Odaygii Abu Taalib baa u tegeen, waxay yidhaahdeen: Abu Taalib oo na dhegayso, wiilkan yar ee Camaara waa inan yaroo Quraysh, shabaabka Quraysh ragga ugu quruxda badan weeyaan, uguna caqliga badan, uguna fahmadda badan, waa nin geesiya. Wiilkan qaado, wattakhidhu waladan fahuwa lak, wiilkan yeelo, adiga iskale. Wa aslim ilayna ibna akhiik, inanka walaalka u dhalay ee Muxameda noo dhiib.
Kan diintaada ka tegey, diintii aabbayaashaa ka tegey, ee jamaacadeenii kala kaxeeyey, ee cuquusheenii ka soo qaaday inaan bilaa caqli nahay, fanaqtuluh, waan dilaynaa. Maxamedna han dilna, adna kan u qaado, waa mid ya mid. Fainamaa huwa rajulun birajul, nin iyo nin isku masax, badan qaado adugu, kan noo dhiib adiga. Odaygii intuu eegay, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxay rabaan inay si yaro fudud u dilaan. Intuu eegay baa waxa uu yidhi: wallaahi labi'sa maa tusawimuunani, alla xumaa waxaad rabtaan inaad igula heshiisaan, gorgortamaysaan, alla xumaa xumaa buu yidhi. Atuctuunii ibnakum ugadiihi lakum wa uctiikum ibnii taqtuluunah, ma waxaad doonaysaan inankiina inaan inii qadaysiiyo oon inii cuntaysiiyo ood inankayga addishaan? Ma saasaad rabtaan? Haada wallaahi maa laa yakuunu abadaa, arrintaasi wallaahi ma suuroobayso. Mid qaraabadiya odayga oo Mucib ibnu Cadiy ibnu Nowfal la yidhaahdo ayaa ag taagan. Markaasaa waxa uu yidhi: Cabdilmutalibow, raggu dee si cadaalada yeeleen, ninka iska dhib, ninkanna u qaado. Isagii buu eegay, markaasaa waxau yidhi: ma taasaa cadaalada? Ma inankayga in la dilo, inankoogaana aan u koriyey rabaan, adiguna ma waxaad u timid inaad i hoojisid? Idhaaf, fasnac maa badaa lak, waxaad doonta samee buu yidhi. Dhaqaaq buu yidhi, dacwadaada gaarsii Muxamedow, qofkii kuu dhowaan kari maayo. Gaaladii waxay arkeen nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuuna u aabba yeelin waxaasoo hanjabaada weligood ha wataan, falalkan badan ay gaadhsiinayaan isaga asxaabtiisa, dilkan ay ku hanjabayaan, waxaas oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam uma aabba yeelayo, dacwadiisuu wataa. Quraysh waxay goosteen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Cutayba oo inankii Abulahaba ayaa yidhi: aniga igu daayay, waxbaan soo gaarsiin, iniguna xaggaa ka bilaaba, aan kaga takhallusna Maxamed, muxuu inoo wareerinba. Cutayba u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguu is ag taagay, waxa uu yidhi: Maxamedow, anaa akfuru binnajmi idaa hawa, anuu waxaan ka gaaloobay suuratu wanajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa, suuraddaasi waan ka gaaloobay. Wabiladii danaa fatadallaa, iyo malagga aad ka sheekaynaysa Jibriil, kaana waan ka gaaloobay. Kadibna nebigu caayey calayhi salaatu wasalaam. Qamiiskii nebigu xidhnaa ayuu qabtay, markaasuu kala dilaaciyey, markaasuu caliyadiisii iyo candhuuftiisiibuu doonay nebiga inuu ku tufo, wejiga ka tufo, laakiin Ilaahay baa ka manciyo, kumay dhicin wejigiis. Markaasuu ka dhaqaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa karaa inuu iska celiyo oo nebigu xoog buu lahaa, daciif ma ahayn. Lix nin hadday isqabtaan lixda dhulku dhigay, laakiin Ilaahay dartii wuxuu rabaa inuu yacni dacwaduu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si usluuba inuu ugu yeedho. Sabir ayaa la amray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka baxay oo ka sii dhaqaaqayay ayaa nebigu intuu qacmihiisa kor u taagay baa waxa uu yidhi: allaahumma sallit calayhi kalban min kilaabik, ilaahu ku sallid ay aydaada ka mida, ilaahu ku sallid. Nebi Maxamedoo habaare maxaad u malayn? Khalaas, oo u dhammaani. Nebiga ducadii baa laga aqbalay. Ninkii Cutayba rag Quraysha ayuu raacay, safar bay galeen. Meel Shaam ayaa marka ay joogaan ayaa xaggane ayaan caawa u hoyanaynaa bay yidhaahdeen, meel bannaana. Nin baa ku soo baxa, wuxuu yidhi: war meeshan ha u hoyanina, libaax bay leedahay, ka taga meesha. Xaggeen tagnaa bay yidhahdeen. Dee dhulka usii socda. May bay yidhahdeen, xagganaan caawa u hoyanaynaa. Odaygan Abaalahab ayaa dardaaran siiyey, ninkaa ii ilaaliya buu yidhi, wuu cabsanayaa Maxamed ducadiisu hore laga aqbalaya. Raggii xamaantoodii iyo safarkoogii bay dhigteen, way sur saarsaareen. Cutaybe waxay yidhi: adu kor ka seexo, Annakuna xamaantaan hareeraha ka seexanaynaa oon ku ilaalinaynaa. Bahal libaaxa ayaa meesha yimid. Waa jundun min junuud illaah, askari askarta Ilaahay ka mid ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Askarta Ilaahay ayaa garan? Ilaahay keligii. Dhabayshu waa askar Ilaahay, libaaxu waa askar Ilaahay, kanaaca yaro sanka kaa gasha oo ku disha waa askar Ilaahay. Libaaxii baa soo galay meesha, waa la iswalanabay. Nin buu raadsanayaa isagu, nin baa loo soo diray, asad min nin baa lagu yidhi soo qaba bes. Raggii buu ururiyey, wejigooga iskaga tegey, uu raadiyey, uu waayey ninkii. Meel sare isaga saareen. Intuu dib u baxay ayuu soo booday, meeshii buu ku doontay bes. Culummadu waxay leeyihiin wax kale muu samayn, qoorta iyo jidhka muu kala jiiday, qac uu kala gooyey, qoortuu la tegey, uu bireeyey, qoorta u gooyey, qoortuu la tego, iskaga tegey. Ducadii inkaartii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa haleesh. Wuxuu odhan jiray intuuna dhiman ayaa markuu libaaxi u arkay naxdintii ayaa waxa uu yidhi: "Wallaahi Maxamed baa i dilay." Isagoo Maka jooga ayuu i dilay. Way isku dayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waa kan Cuqba ibnu Abi Muciid, ninkii hinkaarnaa. Nebigoo wuxuu arkay si macaan u sujuudsan calayhi salaatu wasalaam, sujuudsan Kacbada agteedii. Intuu u yimid nebiga ayuu iskaga taagay xaggaa iyo luqunta ayuu iskaga taagay, qoorta xoog buu iskugu taagay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xoog buu u hayey. Wuu xanuunsaday nebigu ilaa indhuhu ka soo dhici gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kulan badan ayay galeen siday Moxamed u dili lahaayeen, ay u aamusiin lahaayeen dacwadan khayrka badan iyo khayrkan ummadda ugu baaqayo. Abujahal baa raggii ururiyey Quraysheed. Waxa uu yidhi: "Dhegaysta dadow, Moxamed wuu iska diiday waa waan inuu inala galo, inuu inala heshiiyo wuu iska diiday. Wuxuu doonayaa inuu diinteenna ceebeeyo, aabbayaasheen caayo, caqligeenna caqligaab inagu tilmaamo. Ma adkaysan karayna arrintaa. Ballan waxaan Ilaahay kula gelayaa, dhagaxa aan qaadi karo ka ugu weyn inta aan qaado ayaan haddaan arko isagoo oo sujuudaya inaan madaxa ku kala jebin. Ininkuna markaa reer Cabdimanaaf oo nebiga dadku ka dhash, ii dhiiba ama ii gargaara markaa, ama ii hiiliya ama ii hoojiya markaa." Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi laa nusallimuka lishayin abada, kuu dhiibi mayno. Famdi limaa turiid, dhaqaaq, na difaac, Moxamed naga dil. Wallaahi waan ku difaacaynaa," bay yidhaahdeen. Annakuna Abujahal subaxdii buu soo kallahay, dhagax ayuu isku dayey ka ugu weyn uu qaadi karo, wuu soo qaato, uu is ag dhigay. Quraysh baa soo kallahday iyadii yakiina meel bay fadhiisteen, waa la sugayaa nebigu. Wakhtiga duhur ku yimaadaa, gelinka hore barqada ayuu yimaadaa nebigu, xaggaasuu ku tukadaa. Isagoo dhagaxii xaggii la fadhiya, ay Qurayshna ay fadhido, ay daawanayso, nebigii baa soo galay calayhi salaatu wassalaam. Nebigu salaaddiisii buu iska xidhay. Markuu sujuuday ayuu oday guray, dhagaxii buu soo qaaday. Markuu nebiga u soo dhowaado uu leeyahay ku dhufo, umaa la arkay isagoo dib u soo guranaya oo dhagaxiina ku ingegay oo midabkiisii isbeddelay oo qarqaraya oo dib u soo gurmaya umaa la arkay. Raggii baa yaabay oo soo ordeen. In yar kadib markuu ag joogo ayuu dhagaxii tuuray. Way yaabeen: "Maa laka yaa Abalxakam? Maxaa ku helay? Waa waqtigaan sugayna maanta, waxaan lahay khalaas, waan ku guulaysano, Maxamed aan lahay." "Aamusa," buu yidhi, "rago, aamusa. Wallaahi markaan doonay inaan ku dhufto umaan arkay bahal awra oo intuu leeg yahay aad malaynin qora. Wallaahi maa ra'aytu midla haamatih, madaxiisoo kale aanan arag horay, luquntiisa oo kale qoortiisa aanan arag, miciyihiisa iska daa. Wallaahi markaan doonay inaan ku dhufto wuu ii soo dhowaado, uu ii qaban lahaa. Haddaan in yar talaabsan lahaa wuu ii gogoyn lahaa." Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Daaka Jibriil, kaasi wuxuu ahaa malaku Jibriil. Low danaa, hadduu ii soo dhowaan lahaa, la akhadah, wuu qaban lahaayo, wuu jejebin lahaa. Malaku Jibriil baa iskaga soo dhigay. Hadduu u soo dhowaan lahaa malaku Jibriil quwaddiisa 600 oo baad buu lahaa. Qoomkii reer Luud dhulka gebigiisa intuu sidaa ula gooyey meeshay fadhiyeen, tuuladii ay fadhiyeen, magaaladii, ayuu qacan quraata ku qaaday, baad quraata ku qaaday, markaasuu samada la galay, markaasuu soo rogay. Quwaddiisa Abujahal keligii maxaad u malayn? Laflaf u jabin leh. Nin baa soo galay maalin acraabiya oo badowa. Abujahal waxbuu ninkaasi rabay inuu iibiyo. Abujahal baa ka qaatay wixii. Tag buu yidhi, waxba kuma siinaya. Dulmi bay ku noolaayeen. Quraysh buu ninkii dhex boodu yidhi, war ninkan yaa waxayga iga qaada. Abujahal, Abulxakam baa la odhan jiray, xoolahaygii buu qaatay, war yaa ninkan iiga rida. Quraysh buu u tegey, meeshii Quraysh isku imanaysa waa u yeedhan, waxay dhan kaalay, qof qurataa kaaga soo qaadi kara. Waxay rabaan nebigii inay isku daraan Abujahal. Ninka xaggaa salaadda ku tukanaya ma aragtaa? Haa, ninkaa u tagoo waxaa u sheegtaa arrintaada, isagaa kaaga soo ridi waxaagii. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi, Maxamedow, ninka Abulxakam la yidhaahdo xoolahaygii buu qaatay. Quraysh markaan ku dacweeyeyna waxay yidhahdeen ninkaasaa kaaga soo ridi kara, ninkan maad igala hadliya, waxa iga soo qaadi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cabsan, inamari buu yidhi, inamari. Uu u tegey, aqalku ku gargaraacay. Abulahab, Abujahal ayuu boodayaa, horuu ka furay, waaba Muxamed, maxaa dooni? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acid lilrajuli maalah, ninka xoolihiisa. Walaalkiina waa nagu xanaaqay. Abujahal buu ku xanaaqay. Waxa uu yidhi, u celi ninka xoolihiis, xoolaha aad ka qaaday u celi buu yidhi. Waxa uu yidhi, waa yahay, waa yahay, isug, isug. Wuu cabsaday, argagax ayaa ku dhacay ninkii. Isla markiiba intuu ordayba xamaantii soo qaaday, wuxuu yidhi, waka waan ku siiyey maaha Maxamedo, waan siiyey maaha, markhaati baad ka tahay maaha. Waa ka dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii oo kale, waad mahadsan tahay. Quraysh way yaabsan tahay, war ninkii maxaa helay? Annaguna waan ku soo diraynay si uu meesha ay wax uga dhacaan, isagiina uu ka cabsanayaa. Arrintaas Quraysh dhibaato badan bay nebiga soo gaarsiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas ayaa waxa uu ka sheekaynayaa berigii uu u taagnaa, isagu qiso u taagnaa. Waxa uu yidhi, aniga oo jooga xajarka Kacbada agteeda, aniga oo taagan ayay Quraysh meesha joogtay. Quraysh baa tashanaysa, Maxamed baa laga tashanaya, war kale lama hayo, Nebi Maxamed warkiisa umaa la haya, war wuuna daaliyey ninkani, maxaan ka yeelnaada maa la hayaa. Waxay yidhaahdeen, wallaahi waxay naga sabir badan male, wiil yarumaa soo boodaya ilaahyaasheedii cayo caqligeennii oo iska celin kari laana, maxaan samaynaa? Meeshiiba dood laga sameeyey. Waxa uu yidhi, anna waan daawanayaa. Iyaka oo sidaa u hadalhaya ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa wala aamustay, waa kan bay yidhaahdeen, maxaan yeelnaa? Nebigu dawaafuu iska bilaabay, Kacbada ku dawaafaya. Quraysh baa is soo ursatoo markuu u soo dhowaaday ayay bilaabeen nebiga inay caayaan calayhi salaatu wasalaam. Beenaa la yaabo, saaxir yaabo, cay bay bilaabeen. Marka nebigu waa iska watay dawaafkiisi. Mar labaadkii wuu iska watay. Mar saddexaadkii Camr ibn Caas waxa uu leeyahay, waxaan arkayaa Muxamed oo kolba soo casaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanaaqo waxa lagu garan jiray wuu casaan jiray. Isagoo oo soo casaanaya ayaan arkay mar walba. Markii afaraad ayuu nebigu istaagay. Quraysh oo dhan buu sidaa u eegay.
Markaasaa wuxuu yidhi: atasmacuuna yaa macshara Quraysh, Qurayshtan meesha iskugu timidee ma imaqlaysaan? Anaa waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay qacantiisa ku jirta, laqad ji'tukum bidabx, waxaan inila imid qalis, qalis baan inila imid, waan ini qali, ayuu nebigu wuu hanjabay calayhi salaatu wasalaam. Way wala argagaxeen, cabsi baa raggii ku dhacay, dib bay u boodeen, way isku wala naxeen. Waxaa ka soo baxay hanhana baa ka soo baxday. Kii ugu hanjabaadda badnaa ayaa waxa uu yidhi: insarif ya Abalqaasim, hore iskaga soco Abulqaasimow, wallahi nin wanaagsan baad ahayd, iska soco, iska soco. Dib bay u gurteen, way dhaqaaqeen. Marka maalinkiibay meel fadhiisteenoo waxay yidhaahdeen: war maxayna helay? Markuu inoo hanjabayay maan iska celinno, maxayna helay? Canaan bay moogta dhexdoodii, adiga tacbaana, adiga noogu canaan bay dhexdoodii bilaabeen. Maalinta dambe waxay idhaahdeen: ha iskugu tagno meesha, ninnimadeena ha muujinno. Maalinkii kale ayay sugeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo galay bay mar quraata intuuna u hanjabin iyo ku boodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gu'iisii bay ku qabteen, aad bay ugu ciijiyeen nebiga gu'i calayhi salaatu wasalaam, xoog bay ugu qabteen. Abubakar ayaa soo orday isagoo ooyaya, markaasuu waxa uu la: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, war ma waxaad dilaysaan nin le Rabbigay waa Allah, Ilaahay xaggiisa inigu yeedhayaad dilaysaan, ka taga. Wuu kala tuurtuuray Abubakar, nebiga ayuu difaacay calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi bni Camri waxa uu lahaa: wallaahi waa maalinka aan arkay Maxamed iyaka oo dhibay, iskugu tegay, go'ayba hayaan, qabo ila qabadaasi hayaan, maalinkaas ayaan arkay. Odaygii Cuqba ibni Abi Maciid ayaa wuxuu arkay nebiga oo tukanaya. Waa sida nebiga loo dhibaya waxaan ku jirna weli calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo Kacbada agtiisa taagan ayuu arkay. Go' buu soo qaaday xadhigoo markaasuu ku qabtay nebiga, qoorta kaga qabtay, aad buu ugu qabtay, ku xijiyey. Abubakar oo ordayaa soo qabto, garabka u kala tuuray ninkii. Markaasaa waxaa ku yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, ma waxaad dilaysaa nin le Ilaahay waa Rabbiga ayaad dilaysaan? Nebiga calayhi asalaatu wassalaam aad ba u dhibeen. Odaygii Abujahal ahaa waa markuu islaamaya Xamza ibna Abi Taalib ayaa islaamaya. Xamza waa iyo nebiga adeerkii weeyaan calayhi salaatu wassalaam. Siduu ku islaamay sababtii Abaajahal baa waxa uu soo maray Safo agteeda boorta, nebiguu arkay calayhi salaatu wasalaam oo iska tukanaya, wuu faduuliyey, wuu doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu u tegey, wuu dhibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuu ka aamusan yahoo lama hadlayo. Aad buu nebiga u caayey, u caayey, u caayey. Kadibna dhagax intuu qaatay ayuu nebiga ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Dhiig baa fash ka soo yidhi nebiga, wuu iskaga tegey calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa nebiga loo dhibay. Kadibna odaygii wuu dhaqaaqay, Quraysh buu dhex galay Kacbadii, wuu la fadhiistay Quraysh. Waxaa arkaysay haweeney ayaa arkaysay Cabdilaahi ibnu Jadcaan gurigiisa joogtay, ayaa arkaysay nebiga oo calayhi salaatu wasalaam dhagax lagu dhuftay oo dhiigga uu ka yaacayo. Xamza oo waxay aragtay soo socda. Xamza wuxuu ahaa nin cajiiba oo quwad leh, hubkiisii iska wata, leebkiisii iyo seeftiisii iyo iska wata ayay aragtay, way ku oroday.
Waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi, Xamsow, i dhegayso, inankaad adeerka u ahayd Muxamed waxaa dhibay Abujahal, si xun u caayey, si xun buu u caayey, kadibna uu dakhray. Odaygii aad buu u xanaaqay. Xamse ah nin wuxuu ahaa aad looga cabsado ayuu ahaa, radia allaahu canh. Xaggaa iyo Abujahl ayuu isku sii daayey, wuu raadsaday. Waxa uu arkay Abujahal oo la fadhiya Quraysh, iska dhex fadhiya ayuu arkay. Intuu raggii dhex maray ayuu soo qabtay Abujahl. Markaasaa waxa uu ku yidhi, tashtumu ibna akhii wa ana calaa diinih, ma waxaad caayaysaa inanka walaalkay u dhalay ayaad caayaysaa aniga oo diintiisa haysta? Markaasaa intuu qaaday leebkiisii ayuu madaxa ku dhuftay, bahal dhiigga isagana ka soo booday, si xun buu u dhaawacay. Reer Banu Makhzuum, waa qabiilkii uu ka dhashay Abujahl, ayaa wada istaagay. Reer Banu Haashim oo qabiilku nebigu ka dhashaya ayaa iyakuna istaagay, waa la isku hub qaatay. Markaasaa Abujahl markuu arkay xaaladdu inay kulushahay ayaa waxa uu yidhi, dacu Abaa Camaara, iska daaya Abu Camaara, Xamse iska daaya. Nacam, walaalkii inanka walaalkii uu dhalay uu adeerka u yahay ayaan si xun u caayay maanta, waanan dakhri, iska daaya buu yidhi. Xamza radia allaahu canh dib buu u yimid, wuu fikiray markaa, Maxamed diintiisaan haystaay, maxaad u caayaysaa? Xilimaan diintiisa qaatay? Wuu isweydiiyey. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yidhi, maxaad haysaa hadda, maxaad dadka aad ugu yeedhaysaa? Nebigu waa u sharxay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa isoo diray, diinka waa sidaa iyo sidaa. Xamza wuu ashaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Nebiga ayaa ducay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii aad bay uga naxday islaamkaa uu islaamay Xamza, aad baa looga naxay, quwad buu islaamka u beeriyey. Nebigu haddana wuu duceeyey, waxa uu yidhi, allaahumma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayk, bicumar bni Alkhadaab aw biabi Jahl ibni Hishaam. Ilaahu labada nin, Cumar ibn Khadaab iyo Abu Jahl, ilaahu kaad jeceshahay ilaahu soo hadee oo soo islaami. Nebiga ducadiisu waa mustajaaba, waa la aqbalaa. Maalin maalimaha ka mida ayuu xanaaqay Cumar ibnu Khadaab, seeftiisii buu qaatay, sun buu ka buuxiyey. Maanta waa inaan Muxamed aan raadsado oon dila buu yidhi, warkiisii baan ka bixilaana, wuuna wareeriyeyba, meel walba isagumaa lagu hadalhayaa, wiilka yaree diinta jadiidka ala yimid argagixisada ah, waa inaan ninkan aan maanta soo dila buu yidhi. Dariiqa markuu sii socdo ayaa waxay iska hor yimaadeen nin la yidhaahdo Nucaym ibni Cabdillaahi Alcadawi ayay iska hor yimaadeen. Waxa uu ku yidhi, ayna tacmidu yaa Cumar? Cumarow, xaggeed u socotaa buu ku yidhi. Waxa uu yidhi, waxaan doonayaa Muxamed inaan maanta soo dilo. Waxa uu yidhi, haddaad dishid reer Bani Haashim iyo reer Bani Zahra xaggeed ka mari? Qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggeed ka mari buu yidhi, tolkii oo dhan baa iskuu kaa tegaya. Waxa uu yidhi, maa araaka ilaa qad sabuut, waxaan ku arkayaa adiguna inaad gaalowda oo diintaydii aad ka tagto, Maxamed raacday. Waxa uu ku yidhi, afalaa adulluka cala alcajab yaa Cumar? Arrin waxaasoo dhan ka yaabsan, ka yaab badan ma kuu sheegaa Cumarow? Haa buu yidhi. Walaashaa iyo odagaygii seedigaa labaduba way islaameen oo Maxamed bay raaceen, yacni diinta way faaftay. Anigaad raadsanaysa oo Maxamed waa reerkiinniiba uu islaamay, walaashaa waa islaamtay, odagaygana wuu islaamay, maxaad kaloo raadinaysa? Cumar radia allaahu canh wuu dhaqaaqay marka, xaggaa iyo walaashii buu isku sii daayey, gurigii walaashii. Markaana guriga waxaa jooga seedigii iyo walaashii Faatima la odhan jiray iyo saxaabigii Khabaab ibn Alarat. Suurata Taaha ayuu Khabaab u marinayaa, saxiifad qur'aana Ayuu hayaa uu u marinaya Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana. Saxaabigaasaa la jooga, qur'aan bay akhrisanayaan. Xamza, Cumar ibnu Khataab albaabka markuu joogo wuxuu maqlay codkaa ayuu maqlay, albaabka ayuu si xun u garaacay. Cumar wuxuu ahaa nin laga haybaysto, quwad badan ayuu xoog leh ayuu ahaa. Garaaciisu ma ahayn garaac yaroo daciif, si xoog leh u garaaci jiray aqalka gagagag. Markaasay garatay walaashii inuu Cumar yahay. Waxay la oroday saxaabigii Khabaab ibnu Arad, waa la qariyo, meel baa lagu qariyay, haddii kale waa laba u kala goyn. Warqaddii saxiifaddii suuratu Taaha ay ku qornaydna way qaris, albaabkii bay ka furtay. Waxa uu yidhi Cumar, waa maxay warka aan maqlay iyo shanqadha aan maqlayay? Waxbaan niga maqlay, waxbaad akhriyayseena, muxuu ahaa buu yidhi. Seedigii baa waxa uu yidhi, Cumarow, ara'ayta in kaana alxaqu fii gayri diinik, xaqu hadduu ku jiro meel aan diinkaagan ahayn oo ku jira ka waran? Diinkaada hadday xaq tahay taadu ayna xaq ahayn ka waran? Cumar intuu kala tuuray seedigii ayuu caloosha kaga fadhiistay oo dharbaaxay. Cumar nin wuxuu ahaa quwad badan oo laga haybaysto. Walaashii baa soo oroday Faatima, markaasay kala tuurtay Cumar oo odagayga difaacaysa. Intuu saro kacay ayuu bahal dharbaax a qabadsi, iyadiina dhiig baa wejigiisa, waxaa lagu leeyahay dharbaaxada ay uu ku dhuftay dhiig baa isku taagtaagay. Walaashii oo ooyeysa buu arkay oo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Cumarow diinta islaamkaan raacnay. Markuu arkay walaashii oo ooyeysa oo dhabankayga dhiig isku soo taagtaagay, seedigiga dhulka jiifa, Cumar wuu yara naxay, uu soo dhowaaday. Waxa uu yidhi, actuunii hada alkitaab alladii cindakum, kitaabkan aad haysaan waxaad akhriyeysaan kaanaan akhriye. Cumar waxay tiri Faatima, nijaas baa tahay, kitaabkanna walaa yamasuhu ila almutaharuun, dadka daahirka uma taabta kitaabka. Orod oo soo maydho, isa soo daahir yeel, kaale markaana kitaabka han kuu dhiibe. Cumar radia allaahu canh wuu soo maydhay, kitaabkii buu kala qabtay, saxiifadii maxaa ku qoran? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Markuu inta akhriyeyba waxa uu yidhi, asmaa'un tayibatun daahira, magac waa wanaagsan oo daahira weeyaan. Maxay ka dhiganta? Magicii Ilaahay ayaan ku bilaabanayaa, Ilaahay naxariista guud lahaa iyo naxariista gaarka ah lahaa. Intaa kadib suuraddii buu bilaabay Cumar inuu akhriyo. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa. Suuraddaasuu akhriyey ilaa uu ka soo gaadhay inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Markuu xaggaa u soo gaadhay, waa nin caraba, qur'aanku fahmaya, macaanida qur'aanku fahmaya. Suuraddu waxay ka warramaysaa Ilaahay waxdaaniyadiis ayay ka warramaysaa. Ayaa waxa uu yidhi, maa axsana hada alkalaam wa akramah, hadalkan maxaa ka fiican oo ka wanaagsan. Dulluunii calaa Muxamed, Maxamed itusa, xagguu joogaa? Khabaab baa meeshii lagu qariyey iyuu ka soo baxay. Markaasaa waxau yidhi, abshir yaa Cumar, Cumaroo bishaarayso, waxaan maqlayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii khamiista ku ducaynaya oo ilaahow labada Cumar, ama Abujahal ama Cumar ibnu Khadaab, ilaahu kaad jeceshahay soo islaami. Waxaan u malaynayaa ducadii nebigu inay kugu dhacday adiga ee islaam Cumarow. Xagguu joogaa buu yidhi. Daaru Larqam ibni Abilarqam, safay ku taalaa, xagga ayuu joogaa buu yidhi. Cumar seeftiisii buu qaatay, qoortuu sudhay, xaggaa iyo daartii buu isku sii daayey, albaabkii buu garaacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu la fadhiya, Xamsana meeshuu joogaa, qur'aanku barayaa, nebigu wuu barbaarinaya, waxbuu barayaa. Mid saxaabiyaa soo kacay, albaab meel buu ka khaawisay dalaalka, wuxuu arkay waa Cumar. Cumarna waa laga cabsadaa. Waa Cumar buu yidhi. Asxaabtii baa wala naxday, waa la isku shanqadh baa meeshii ka baxday, labalabaa loo sheekaysanaya, maxaan yeelaynaa talow maxaa? Xamza arkay iyadoo oo la wala shanqadhayo, waa maxay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi waa Cumar ibnu Khadaab. Ka fura buu yidhi albaabka.
Cumar hadduu yahay, wallaahi hadduu khayr doonayo waanu siin, hadduu xumaan rabana seeftiisaan ku dilaynaa. Laba geesi meesha waxaa jooga. Ka fura buu yidhi albaabka, hanixina, cabsanina. Albaabka laga furay, Cumar baa soo galay. Nebigaa booday calayhi asalaatu wasalaam, seeftiisii iyo wuxuu isku qabtay maradiisii Cumar. Markaasuu nebigu ku yidhi, Cumarow, mayna kuu gaadhin, ma waxaad doonaysaa inuu Ilaahay ku hoojiyo sidii Waliid ibnulmughiira Ilaahay u hoojiyo kalaad rabtaa? Markaasuu nebigu yidhi, Ilaahu Cumar soo hadee, Ilaahu Cumar soo hadee. Cumar intuu nebiga eegayba waxa uu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu ullah. Nebigu Allahu akbar buu yidhi. Asxaabtii oo dhan baa markay maqlay nebigu Allahu akbar, Allahu akbar baa la yidhi. Kacbadii oo dhan ayaa maqashay, meeshii dadkii Quraysh ayaa maqashay takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar. Meesha waxbaa jira, war weyn baa soo baxaa la yidhi, war weyn baa soo baxay. Isla markiiba wuu soo dhaqaaqay Cumar ibnu Khadaab, wuxuu u yimid odaygii Abujahl ayuu u yimid, albaabka ku garaacay, qabqabqab, uu ka furay. Waayo waa Cumar. Ahlan wa sahlan, soo dhowow. Maa jaa'a bika, maxaa ku keenay Cumarow, maanta maxaa ku keenay? Ma Maxamed saan u dili lahayn iyo arrimahaasaan ka tashanaynaa? May buu yidhi, qad aamantu billaahi wa birasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisii baan rumeeyey. Naxdin odaygii intuu albaabkii qabtay buu ku dhuftay, isaga kuma dhufan, uu ku xidhay. Qabaxaka Allah buu yidhi, Allah ku xumeeyey, dhaaf, waxaad la timid xumaa. Wuu ka dhaqaaqay Cumar radia allaahu canh. Nin waxaa jooga Maka la odhan jiray Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi, ninkaasi Quraysh u basaasi jiray, basaas buu ahaa weynoo la yaqaano. Ninkii buu raadsaday Cumar, wuu soo qabtay, wuxuu ku dhegayso, Quraysh waxaad gaarsiisaa inaan islaamay. Ninkii qaylu ku dhuftay, war Cumar baa islaamayay buu yidhi. Maka oo dhan waa la u maqashiinayaa, Cumar baa islaamay, Cumar baa magaaladu la dhex kacay. Gaaladii aad bay uga naxeen Cumar islaamintiis uu islaamay. Cumar wuxuu dhex tegey gaaladii oo isa soo urursatay ayuu dhex tegey. Waan islaamay buu yidhi, wax iga qaada, kaalayo wax iga qaada. Waa la iskugu tegey. Wuu bilaabay isaguna, de nin wuxuu ahaa cimlaaqo intee leeg, mid buu jiifiyaa, mid baa ku soo booda, wuu jiifiyaa. Maalinkii oo dhan raggii bay iska celinayay ilaa ay wala daaleynayso, wala ag fadhiisteen. Isna waa ag fadhiistay radia allaahu canh. Waa la iswala eegay, isagiina wuu daalay, iyakiina way daaleen, waxba kama qaadi kara, waa nin intee leeg Cumar. Wanaagii hore uga soo hadalnay quwaddiisa iyo bidaartiisa iyo siduu ahaa radia allaahu canh. Gaaladii aad bay uga naxeen, muslimiintiina aad bay ugu farxeen. Cumar iyo Xamza islaamay. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, nebi Allow, inasaar, dacwada han muujinno, dacwada han muujinno, nebi Allow inasaar buu yidhi. Yacnii Xamza wuxuu ka soo horeeyey islaamnimada Cumar 3 cisho ayuu ka soo horeeyey. 3 cisho markuu Xamza uu muslim yahay ayuu Cumarna soo islaamay. Nebigu u yimid oo waxuu, nebi Allow, alasnaa cala alxaqi in mitna wain xayiina, haddii aan noolaanay iyo haddii aan dhimannaba nebi Allow miyaanu xaq ku taagnayn? Nebigu wuxuu uhi, bala waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay xaq baan ku taagannah. Waxa uu yidhi, nebi Allow, fa fiima alikhtifaa, oo maxaanu isku qarin, maan dhaqaaqno. Waaladii bacasaka bilxaq lanakhrujanna, waan baxaynaa nebi Allow, hana qarinin, ina saar. Way soo baxeen marka, laba saf ayay isku qaybiyeen. Saf waxaa horkacaya Cumar ibnu Khadaab, safna Xamza ayaa horkacaya radia allahu canhuma, iyaga oo guuxaya Allahu akbar, Allahu akbar leh ay soo dhaqaaqeen. Quraysh baa maqashay shanqadha iyo guuxa ka baxaya, waaba muslimiintii oo intee leeg, laba safoo dhaadheer oo Cumar iyo Xamza ay hor socdaan, Allahu akbar tahaya. Nebigu maalinkaasuu Cumar u bixiyey Cumar Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq, Cumarkii xaqa iyo baatilka kala kaxaynayey.
Ayuu nebigu u bixiyey, xaqa iyo baatil kala kaxaynayay. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu yidhi: wallaahi maanu karay badda agteeda inaan ku tukanno ilaa markii Cumar uu soo islaamay, markaasaan diinteedii muujisannay. Suhayb bnu Sinaan Aruumi waxa uu yidhi: Cumar markuu islaamay diinkiibaa islaam ayaad la muujiyey, markaasaan xalqado ayaan Kacbada agteeda u ag fadhiisannay, koox koox baan u fadhiisannay oon dacwadii iyo khayrka iskugu sheegaynay, dad badanna waan ka argoosannay. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu yidhi: maa zilna acizatan mundu aslama Cumar. Maalinkii Cumar marka laga soo bilaabo ciza iyo sharaf baan noo biirtay, khalaas, diintaydii waan muujisannay. Quraysh odayaashii musiibaa qabsatay, raggii waaweynaabaa islaamaya. Maxay samaynayaan talow? Ergay dirayaan hadda, nebigay rabaan dhinac kale inay kaga yimaadaan. Hadidaad way kari waayeen, inay u hanjabaan way kari waayeen, inay lugajugeeyaan way kari waayeen, inay dilaan way kari waayeen. Raggii waaweynaabaa islaamaya. Hadda waxay yidhaahdeen dhinac kalean kaga imanaynaa. Cutba ibnu Rabiica ayaa Quraysh la kulmay, odayaashii waaweynaa ayuu la kulmay, isaguna wuxuu ahaa nin laga dambeeyo. Waxa uu yidhi, nebiguna calayhi salaatu wasalaam meel xaggaa ka yara fog ayuu fadhiyaa, uu ku ducaysanayaa. War i dhegaysta buu yidhi Qureyshay, ninkan waan isla daalnay Maxameda, warkiisu wuu ina daaliyey. Raggii waaweynaana hadda waxay bilaabeenba inay raacaan Xamsi iyo Cumar iyo raggii waaweynaabaa socda. Waxaan arrin baan keenayaa ee iga dhegaysta, ii oggolaada, nin aftahanaan ahay, inaan Maxamed u tago oon la kulmo oon la hadlo, ii oggolaada. Arrimo waaweyn baan u bandhigayaa Maxamed, arrintaana iga dhegaysta. Arrintiiba u sheegay. Waan oggol lahay bay yidhaahdeen, dhaqaaq oo bal waawaantaa la soo gal. Wuu soo dhaqaaqay odaygii, nebiguu u yimid calayhi asalaatu wassalaam, wuu soo hor fadhiistay, hadalku dabcinaya hadda: yabna akhi, inankii walaalkayow, inaadeer i dhegayso, waxaad tahay nin annaka naga mida oo sharaf iyo mansilad iyo cashiiradiisa iyo qaraabadiisa la yaqaano ayaad, nasabkaaga waa naqaanaa. Waxaad noola timid arrin qoomkaaga ka yaabisay, argagixisay, jamaacadoodii iyo ururkoogii waad ku kala kaxaysay, caqligoogii waad ceebaysay, ilaahyaashoodii waad ceebaysay, diintoodii waad ceebaysay, aabbayaashoodii dhintayna waxaad tidhi naar bay gelayaan, asnaan bay caabudayeen. Idhegayso, arrin baan kula socdaa. Nebigu waxa uu yidhi: qul yaa Abalwaliid asmac, hadal Abalwaliidow, waan ku dhegaysani. Edebta daawo, qof hadda kula hadlaya si wanaagsan dhegayso. Nebigu waxaa ku yidhi: hadal, waan ku dhegaysan. Waxa uu yidhi: yabna akhi, inankii walaalkayo, arrintan aad wadatid iyo diintan aad wadatid haddaad ku rabtid lacag, aad ku rabtid maal, jamacnaa laka min amwaalina xataa takuuna akharana maala, waan kuu ururina. Haddaad lacag rabtid oo doonaysid, waxaad dacwadan iyo lacag baad ku rabtaa miya? Haddii aad rabtid lacag baan kuu ururinaynaa ilaa aad noo noqotid ninka noogu lacagta badan aad ka noqonaysid. Wain kunta turiidu sharafan, haddii aad rabtid sharaf iyo mansilad iyo sayid inaad ku noqotidna, sayid baan kaa dhigaynaa. Sawadnaaka calayna, korkayaga sayid baan noo noqon, xataa laa naqtaca amran duunak, arrinna goosani mayna adiga la'aanta. Haddii aad rabtid boqornimo, mallaknaaka calayna, boqor baanu kaa dhigay. Haddii uu yahay waxaan ku imanaya ee leedahay waxyi baa ii imanayo, Jibriil baa ii yimaado, oo waxani jin hadduu yahay aad iska dawayn karayna, noo sheeg, dhakhtar baan kuu raadinaynaa, waanu ku soo dawayn. Wabadalnaa fiihi min amwaalina, maal badan baan dhiibaynaa si lagu daweeyo, jinka lagaaga daweeyo. Waxaa laga yaabaa inuu kaa adag yahay. Warkiisiibuu watay, lacagta, sharafka, maalka, maxayga dhinacan nin kale daciifa iska qaadan lahaa ma Iska raaci lahaa. Nebi Maxamed Ilaahay baa soo diray, rasuulkii Ilaahay weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu ku yidhi: aqad faragta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysay Abalwaliidow? Kuma goyn hadalka. Nebigu intaa uu dhegaysanayay, dhegayso, baatil baad sheeg waxa nebigu ma oranayn calayhi salaatu wasalaam. Wuu dhegaystay, wuu dhegaysanayey. Maad ka faaruqday hadalkii? Hadalkii ma dhammaysay buu nebigu yidhi. Haa buu yidhi. Nebigu waxa uu yidhi: fasmac minii, anigana i dhegayso, anigana i dhegayso buu yidhi. Nebigu suurat Fusilat ayuu akhriyayaa, waa hadalkii Ilaahay. Nebi Maxamed oo akhriyayo codkiisa maxaad u malayn? Wuu jirircoonaya ninkani. Waxay ka warramaysaa aayaadka Ilaahay ayay ka warramaysaa, cadamada Ilaahay waxay ka warramaysaa, quruuntii la halaagay, ree Caadi iyo reer Thamuud, iyo aayaadka Ilaahay samooyinka ayay ka warramaysaa. Nebi Maxamed ma kama dhaafin calayhi salaatu wasalaam, ma garanayo quruuntii hore iyo qoomamkii, ma garanayo, ma garanayo cirkan iyo dhulkan iyo badahan iyo suuraddu waxaasoo dhan bay ka warramaysa. Suuraddaasuu akhriyay, suurat Fusilat. Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Ninka qur'aanku uu fahmaya. Bashiira wanadiira faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilay wafii aadaanina waqrun wamin baynina. Aayaadkaasuu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dhegaysanayaa ninka, siduu u dhegaysanaya labadii gacmood xagga dambu mariyey la yaab awgeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaadhay aayaddii sujuudda, waa sujuuday nebigu. Wuu wadaa nebigu markuu soo gaadhay fain acraduu, hadday jeestaan oy aayaadkan qur'aanka ah ka jeestaan, nebi allow, faqul waxaad ku tiraahdaa andartukum, waxaan iniiga digayaa saaciqatan midla saaciqati Caadin wa Thamuud, musiibadii iyo dhibaatadii qabsatay ree Caad iyo ree Thamuud. Markuu xaggaa soo gaadho afka qabtay nebigu, u kaadi, u kaadi, si ayna musiiba ugu dhicin, u kaadi Maxamedow, u kaadi buu yidhi. Ka dhaqaaqay isagoo qarqarhaya. Quraysh ba xaggaa fadhido oo way sugayaan inuu war la yimaado. Waaba ninkii oo khushuucsan waxa u soo socda. Way yaabeen. Mid baa hadle, waxa uu yidhi: wallaahi Abalwaliid waxa uu la soo socdaa weji kale, wejigii hore uu nagaga tegay ma aha, ninka waa isu soo beddelay. Uu is ag taago, wuu ag fadhiistay, wuu khushuucsan yahay. Maxaa ku helay Abalwaliid? Waxa uu yidhi: dhegaysta, ninkan waan dhegaystay, wallaahi maa samictu milahu qad, wuxuu akhriyey wallaahi isaga oo kale maan maqal. Wallaahi maa huwa bishicr, wuxuu wado gabay ma ah, walaa bisixir, sixirna ma wado, war faaliyana ma ah. Yaa macshara Quraysh, Qurayshtan meesha iskugu timiday, atiicuunii, iteeca, waxbaan inii sheegay ee adeeca, arrintaana aniga igu haleeya. Ninkan han iska dayno, ka fogaada ninka. Hadduu sharaf iyo mansile iyo helo waan la leenahay, hadday dhibaata qabsatana waanu ka reexaysan, ee ninkan faraha ka qaada buu yidhi. Allah bay yidhahdeen, waxbaan ka sugayno. Saxaraka yaa Abalwaliid, adigana maku soo sixray? Wallaahi wuu ku soo sixray bay yidhaahdeen. Waxau yidhi: aniga taladaydii wata, go'aankaasaan inii sheegayaa, faraha ka qaada ninkaas, iska daaya. Uu ka aamus. Quraysh waxay doonayaan nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Odayga Abu Taalib baa waxa uu arkay Quraysh oo is urursanaysa u arkay. Maxaan ka yeelnaa, seen u dilnaa iyo ka oole ayuu arkay. Abu Taalib waxa uu yidhi, wuxuu soo ururiyey reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib ayuu isku yeedhay. Kaalaya buu yidhi, waa qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kii kaafirka ahaa iyo kii muslimka ahaaba. Wuxuu yidhi: wallaahi waxaan arkayaa Muxamed oo loo hanjabayo oo la rabo in la dilo, in la dilaa lagu tashaday Muxamed, waa inaan difaacno, waa wiilkeenii, waa inaan difaacno, mayna ahayn? Haa baa la yidhi. Odaygii Abulahab baa yidhi: may may may, anu ma difaacayo, isaga tegey. Quraysh buu dhex galay.
Odaygii waxa uu ururiyey rag dhalin shabaab ayuu ururiyey, mid walbana bir buu u dhiibay. Wuxuu yidhi odayaasha Quraysh ayuu mid walba mid isdaba taagi. Odayaashii Quraysh ayay shabaabkii reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib way isdaba taagay, mid walba mid buu daba taagan yahay. Odaygii baa yidhi Abu Taalib ahaa, waryaadaheen, ma inaad Maxamed aad dishaan baad rabtaan? Wallaahi waanu difaaci, waanu is-ag taagi, hoojini mayno Maxamed. Waa kuwa raggii shabaabkii maa soo booday iyakoo birihii wala haysta oo le waanu difaaci, waanu difaaci. Quraysh way naxday, maxaa yeelnaa? Go'aan bay gaadhayaan inay cunaqabatayn ay ku sameeyaan nebiga iyo qaraabadiisa. Quraysh oo dhan baa tashanaysa, Muxamed iyo qaraabadiisa, ka kaafirka iyo ka muslimka, Abulahab tabcan marka laga reebo, Abulahab marka laga reebo, inta kale waa inaan raashinka aan u diidno, cuntada aan u diidno, aan hor joogsanno, oon wax walba oon xabsi ku xidhna baa la yidhi. Wakhtiga inoo saamaxayn waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.